Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado, Gumburuhuna ha noolaadeen iyo xusuustoodii iyo xusuustoodii. Waxaanu aad iyo aad idinka cudur daaranaynaa oonu idinka raali gelinaynaa inaanu habeennimayn soo marray, hawlaheedaa yeeshay. Bil ka hor baanu soo qorsheynay in marka bishu 9-ka tahay ee khayryada laga baxo 11-ka meelaha laga qadeeyo Balligubadle, deetana ilaa iyo Sabanaag la socdo, sidii aynu samaynay 2010-kii. Hase yeeshee waraysigii BBC da doodii waa soo gashay, iyadaa waktigii naga qaaday, laakiin dee BBC waxaa ku wanaagsan waa wada dhegeysateen oo waa la socoteen. Haddii aan la idhaahdo markaanu ka baxana waa soo dhaqaanay. Taa waan ka raali gelinaynaa, aad iyo aad uga raalli ahaada. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, dalkeenu horumarkiisa ayaynu doorashada ka doonaynaa, midnimadiisaynu ka doonaynaa, xusuustii dadkii dalka u soo halgamay in la xusaabaynu u doonaynaa, nabad baynu ku doonaynaa iyo horumar. Taasaa inoo ballana 13-ka bisha. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa wasaad saacaddaa u taagnaydeen ee dad laga yaabo inay reerada ku caraabi lahayn ay halkaa taagan yihiin, ay dumarku danahooda u lumiyeen, ee xariir halkaa u taagan yahay, taajirkii weynaa ya uu halkaa u taagan yahay, ayaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.